Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaagay waybu ahaa Cabdullaahi Ibraahim, way ka maga dheeraa dadka badi sidii inkasaayan waybu ahaa Amaan Dhoori. Way ku mid ahaa qurbo joogta dadka ka nool wadanka binaanshay. Wadanka binaanshay markaan lahaa waybu ahaa Koonfur Galbeed si indhonta meesedi gobol ma ah sidii indhonta dadka ka nool, dadka ha ku jeedo oo ka nool binaanka ku mid ahaa oo linkasoo qurbo joogta ku mid ahaa. Laakiin way ku mid ahaa dadka eed unku warhaayaan xaaladda iyo dhaqdhaqaaqa iyo dadnimada iyo dalsho iyo diintiyo dadka ku warhaaya ku mid ahaa. Way ku mid ahaa langhanjeedu 24 saac ama 24 saac langhanjeedu dhaqdhaqaaq iyo wala ku dhiyaw dalshee ku mid ahaa. Way ku mid ahaa dadka noolayaw dhaqanka, afka iyo diinteen ya ku mid ahaa. Way ku mid ahaa dadka jeel dadsho, megelsho, bilaantiyo iyo dalka nafaqada ha ku baas lanjeela ahaa. Markay arrinta markaas meelo roogto, geeka meelon wayha i fadhiisiyey anoo shaqo ka jiro, shaqadii ha ku roori wayha i fadhiisiyey. Markii aan aragi gee kasta dhibka linjaysidaw Koonfur Galbeed ha ku tab dadka ha ku jeedan oo dhiigga iyo dhacaankay ah oo Digil iyo Mirifle ah, dhibaatada linjaysidaw, dhibka linjaysidaw gee kasta, hiraab kasta, hamiin kasta, saacad kasta dhibka linjaysidaw ummadaas ha ku jeeda Koonfur Galbeed oo ah dad nabadeed, oo ah ahludiin, oo ah dad sharaf leh, oo ah dad oo waybu aha Soomaalinimadana eedan jeel. Laakiin Ilaahay way dariskaynu kuweelay oo qoomiyad ama kal umud noo wada dhikayhiin dadkun la eraa waybu aha Hoowi iyo Daarood. Hanasa Ilaahay waa iniskeen daray. Ilaahay kii hanas iniskeen daray, Ilaahay way kalaha mahadsanta. Laakiin dadku walaal niskeen daray wayba wal niska jiraan waybu aha dad oo wayba deegaanayo ha ku jeedaan eber eh oo fadaayaan dhulkun Digil iyo Miriflaha usliyi in yoo ka nooladaan. Laakiin sidii linka nooladaw makasaayaan. Way faylahaytay sidii linka nooladaw sidii geeka hore balaan dhowaayi jiray oo haytay Soomaali atiina, baahantiina, abaaraha kuroortina, dagaalaha kuroortina, beer waato, bilan waato, cilmo waako, niila noolada dhudhuubkasahani galen. Laakiin walaay ku dambay xurnimada markii la qaadaday oo taladiyo galantan galli, way bilaabeen waybuwa ingna xasuuqan, ingna baabi'iyaan, in afkayna dilaan, si kasta way buha inin baabi'iyaan. Gobol Gedi la raw, gobol Gedi la raw Marixaanga sheegdelki unule dalka Shabeellaha Hoose unule, Jubbaland unule, laakiin way buwa wal hadegi haaba hadegeena edaminka nool dowladayaalkii hamareen waddankun kulisho way buaha ta kasta baawaranin adeegsatay, xooganin adeegsatay, na shal qaybiyeen, na shal dileen. Taasoo geeka way buaha meeli inkaxumayti oo inkaxumayti inkaxumayti unu rogni. Geek walaa meelaha i fadhiisi way buaha war un weena umud oo Koonfur Galbeed la eraw oo dowlad leh oo madaxweyne leh oo baarlamaan leh oo ra'iisul baarlamaan leh oo wasiire leh. Ana talada ununo gohaasa way roognahe waqtigii way buha dowladun oo Shariif Xasan hogaamiyow muddadii dhammaadahayto oo la eritmi todobada bilo way buha doorasho la galeen. Doorashada way balare way ballan kasta oo Koonfur Galbeed ha ku jeeda oo Digil Mirifle xaq way in leeyaa in usaas jaro may dhihi. Marka waladii way buaha dowladdii dhexe oo la eraayo way buaha dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya la eraayo iyeeda way buha faragelin oo xoog badan intiyeedaha kuweel dhiti, saameyn ha kuweel dhiti. Waxa way maarne dowladdii Koonfur Galbeed iyo dadkii Koonfur Galbeed oo fadaaya intii wal dooradaan. War se walka dooradaan marka, se walka dooradaan haddii dowladdii Farmaajo, dowladdii oo waxa way maarne Khayre, haddii leeyin umadun way buah Digil iyo Mirifle way buah beec waaye Lankii beesa qabo gadadee markiyoo leeyin. War taasaytow gefwiin aan argaan. Wal isan gadada kortaan ma eh. Wal isan gadada kortaan ma leh. Laakiin you can fool some people sometime. Laakiin dadka way bua axmaqsado kortaan. But you can't fool all the people all the time. Waqtigii dadka la axmaqsadaay ha dhamaadi, ha dhamaadi. Geeka Digil iyo Mirifle iska duubanya. Geeka way intaa i fadhiisiyey, way la aray way bua 22 neef oo beece ya Xamar liin diri. Wal weeri. Dalaala la diri sidii oo suuq xoolo roogan oo dalaalayna roogto oo way bua meega meega shilis eh. Meega buurun oo adiinle wala eri haato 22 qofa la wadadi haan kala caato, laakiin walaagayoon kistoo shilisle wal wadi doona, walku daba jeeyi doona. Marka 22da la wadadi meha sheegayan, Xamar meha ka sheegayan, walaa ka sheegayan nin ede Farmaajo iyo Khayrow. Wal sin aragahay dadka kahi Digil iyo Miriflaha, Digil iyo Miriflihii hordhaan ma eh. Hindhooshay furinyin wali fadan suubii kortan, laakiin wal isin siin dareero male. Farmaajo aawka way haayahe dadkii walku xasuuqi 91kii, 92kii, 93kii, Digil iyo Mirifle Raxweyn dadkii xasuuqo ahay. Farmaajo Marixaan way haaye way bua dadkii oo cirib tiri oo xoolasho qaadadi oo bakaartiyo dhaci oo dadka leeyi ya aawka ku mid eh. Walaagi aawka baradi ya adiin geek fadahayd. Laakiin makiin suurta waayaan, makiin suurta waayaan. Way i qasabaase an oo Cabdullaahi qurbaha roogu in baryay dawraan ha qaadado beledkii kay an seedo oo aan dadkay difaaco oo dalkay difaaco. War way buaha dadka isin beesada hasiya haytan oo isin fadaasan way buaha lafgari oo liiska ibiyetiya oo isin fadaasan inay ibidan wal nii dhabsamaw male. Dagaal haddii la gal xataa unu rooyan. Tiita kale way siinku digay haddii isin Marixaan atin isin ku guurtan geda wala sinka dareer mal sin cafiyo had ku bacdi. Shabeellaha Hoose haan roogo in yoo ku baahan waayo. Been been dhammaati Digil Miriflaha jeesidi qurba joogta oo dhan ha dareerta. Ha dareerna. Marka war see oo ummad madaxweyne an dooradaan, see oo baarlamaan an dooradaan, see xildhibaan an dooradaan. Dadka haddii isan niyadira haytan oo hindhoogayn un oo shante eh ha ku diji haytan meeli wal. War lanku Cabdicasiis Garan la aroy ballan walaalkayn ewa. Usa isku dareero kooyi kor. Usa isku dareero waxa has sharaxa kor. Lanka kale haan kala maad magaasho makasawba. Lanko walaalkay waay. Lankasta oo walaalnyoga inay la shaqeeyaan. Laakiin faragelinta oo dowladdan Farmaajo noo nihayto, haddii eeda noo dhaafo hayto, lanka oo geeka iska hadlaayo AMISOM, way iska hadlaayo way buu ciidamadan oo waxa way Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iska hadlaayahay. War Raxweyn isku dhaafa, Hawiye xataa qatiyaan koo teeginin. Marka haddii ana TTL ku hadalo way buaha geeka Baydhowna iifadi male, lan hunduri male, dadki qayliyahay. War 17dii mal deerna. Waxa way sanin walaa qahay, sanin walaa, sanin walaa qahaytan. War salla calee, waysin ku codsadaane. Farmaajo iyo waxa way maarne Khayr waysin ku codsadaane. War meelu ma roogi doontaan, laakiin taariikh xumada isin dhaafasan too saameyn siinka weel dhito nagadaas. Guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, Digil Mirifle caalamka intii roogaan, way siin sheegay way ballan kasta way buaa meeli isroogi inuu sukukaa waay. Ana mara way bua Shariifa la jar, ana mara way bua Lafta Gareenga la jar, kulishoo Digil Mirifle waay. Laakiin geeka way roogtay arrinta war Digil iyo Mirifle ay badbaadiyi koro, ay badbaadiyi koro, ay badbaadiyi koro. Lankii badbaadiyi koro oo on aragaan Digil iyo Mirifle ama reer Koonfur Galbeed iyo dooradan waay. Horta Koonfur Galbeed markii la aro way buaa qaladka kuwiinoo la suubiyo way haytahin. Lan oo waxa way maxaa tiri eb in laa ka dar Koonfur Galbeedba wali dhiyaw dhiyaw. War lan ogaado in laa ka dar am lan oo Habar Gidir am lan Hawiye in laa ka daro mahayno. Haddii laa ka dar meel noo qaado fadan. Dagaal dagaal waa balni hayba. Nin qooyan bi iskama dhowrin ah. Dhibaato walba ni hay. Way ba ummada salaxanaya, way ba deegaanka ka dhaladeen, way ba walaas. War baarlamaanka hadduu ku bacdo dhisow lan oo af maxaa tirka dooba ilaa ka darnay. Hoobiyi i daaro ilaa ka darnay. Hadda may dhihi 27da oo la sheegow. Qaladkan kuwiino way buu ahaa ra'iisul baarlamaanka oo Koonfur Galbeed isuubina way buu 27dan. Haddii Shariif Xasan lehan qori, haddii kale qof kale lehan qori, haddii ha qordi lay. Digil iyo Miriflaha ka yarin, walaa ka jiro 27daas haddii aan siin sheego way buu ahaa. War sadii way buu ahaa Biimaal eh.
War Biimaala hadamo ku badana, war Biimala laysan ku badana, war Biimala harin ku badana. Sadi ka jirta lama sheeqaaluliki. War sheeqaal intee degaas? Lama sheeqaal eh, lama wacdaan eh, lama ogaadan eh, ma jeerteen. 27-dii miyaa heli? 27-dii way buaha 11 wayna Digil iyo Mirifle ku eh, 15 iyo lamana wal kasaan waay. 15 way bua Hoobiyi Daarood waay. Wala doohadali ka leeyi. Salli calee unun qaladaas ku galni, qalad kalena walni gadahay, laakiin waysin sheegan yihiin gumaystaha madow ee Farmaajo iyo gumaystaha madow ee Linkasaw Kheyre ama Kheyrlaaw Linkasaw fargelintii yoo kahaayan Digil iyo Mirifle dhulshay waa in yoo faraa ku qaadan. Way kaloo sheegan yihiin wasiiradii oo geerad xabara ku tabeen oo ku mid ay waxa waay maarne mayla rais wasiirka difaaca. War waxaa waay maarne dad meelas way roogan dad badan oo in sheegad musharaxiin ah. Sababta aad anka koyti lankooshaleedis ma war kulusha wayba in aad ambogaadi waay. Tan kale way buaha way dheegahiin gumaystaha Farmaajo, gumayste Farmaajo way dheegay way buaha in uusa fadaw ammaanka Koonfur Galbeed in qaybta 60aad uusa ka wareeji. War qaybta 60aad way linka dalka xuduudaha Soomaaliya in yada ilaalida. Ma ahan Digil iyo Mirifle in lagu isticmaarsado, ma ahan Digil iyo Mirifle, ma ahan in lagu gumaysto, ma ahan. Ammaanka amniga Koonfur Galbeed waxaa sugi kara wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed ayaa sugi karta. Ayada waa in xor loo siiyaa, yeeda in xornimadii la sii waayo. Ma ahan anaga waxaa waay maarna qof oo ku kooy cabuud waa ku kooy am kal email aan ku kooy in un lahnin daro waxaa waay maarna ammaan Koonfur Galbeed oo sugaya in la yidhahdo ma ahan. War ilaayna arrimo fuulo, ilaayna arrimo fuulo, walbadanaa dawaan, walbadanaa sheegni, walbadanaa sheegni, laakiin hasin kanu nagahayn. War gumaysi waqtigiisa waa dhammaaday. Gumaystiga madow ee Farmaajo ama gumaystiga madow ee Hawiye iyo Daarood waqtigooda waa dhammaaday. Geek walaay ku dambeyn way buwaha Soomaali way fadaaya way buwaha in aan waqtiyadu inta roga mahanjeen, laakiin qorshahayga qorshahay way ka darsay Soomaali aan baha sadalkay iyo dadkay aan anxuray, sadalkay iyo dadkay aan anxuray. Sida soolka noolada korme eh, sida soolka noolada korme eh. Marka dadka sharafta leh, odayaasha, waxgaradka dalka Soomaaliya iyo dibadda walaagi rogan kulisha waysan ku codsadeen yihiin kacdoon xoog badan in la suubiyo oo laa ku horjeysado gumaystaha madow ee si bareerka hankajeys in dhulkaan isu gumaysado. War seelin ero koro roorowa meelilin dhibe oo roorona ero koro waxaa waay maaragtay dhulkaas walaagi oo ah ka duuliya ku xureeye seen ero koro way arrinta. Ha walkasi macnaha way baa jidkun ha hirnaaday leh. Hooyi Daaroodna halka naas nuujiyey waxaa waay wadamada Koonfur Galbeed waan ka bileeradeen le way war kale ma eh roo wala laan ku horjeesay intaas le way han kalkulisho caada qaata ma erko, laakiin dad fayleen jiraan. Marka way buaha haan beeca geeka linjey oo shiliste leh oo dalaalka la handiray oo gadama oo hegalijey waysin ku digay haddiisan Baydhawaa ka nagataan. Anoo eran lahay haddii ha nagadaan hab hal hirhir hal hirhiroy arrin lahay, hal hirhiroy xabsiga hal jooy lankii bahooba. Inkastoo way ba Shariif Xasan xawa tabartiis ku dhamaatay, laakiin wasiirka amniga Koonfur Galbeed wayn ku digay wayba dadkaas haddii oo hanagadaan baarlamaanka waa in us kulun degdeg ah ususuubiya dadkaas wayba maxkamad in la hasaaro unuma noo tirsan dadkaas ee aan inaganay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.